Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: ina cidata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minhaa arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay sanada asaga agtiisa waa 12 bilood, 12-kaas bilood oo ah kuwa qamariga oo bisha lagu tiriyo, oo ka bilowda bishaan hadda maanta oo Talaadaha saddexda maraysa ee Muxaram, 12-kaas bilood oo ku dhammaata bisha Dulxija, waa 12 bilood. Ilaaha weyn wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala 12-kaas bilood waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurmo gaara leh. Afartaas xurmada gaarkaalena nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam ayaa xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Abi Bakra ayuu ku caddeeyey, oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam xajat lwadaac: ina zamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa allahu samaawaati waalard. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam sanadkii waa soo kala wareegay hay-adiisii, sidii maalintii Ilaahay cirka iyo dhulka uu abuuray uu ahaa ayuu hadda ku soo laabto ku aadan yahay. Asanatu 12 shahran, sanadu waa 12 bilood. Minhaa arbacatun xurum, waxaa ka mida 4 bilood oo xurmo leh, halaathun mutawaaliyaatun, saddex waa isku xigaan, waa Dulqacd, Dulxija iyo Muxaram. Ta afraad nabigu wuxuu yidhi wa Rajabu Mudar, waa Rajabulmudar, waa Rajabka loo nisbeeyo qabiilada reer Mudar, ayaga aad u weynay jiray, alladii bayna Jumaada wa Shacbaan, kaasoo u dhaxeeya bisha Jumaadul Aakhir iyo Shacbaan. Sidaasuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Zamanku waa soo wareegayna waxaa loola jeedaa waxay tahay Carabta 12-kan bilood sidaanay u yiqiineen, afarta xurmada lena siday u yiqiineen jaahiligu, ayagoo gaalo ahaa oo jaahili ahaa bilahaas xurmada leh inta badan ma dagaalami jirin. Haddii qofka uu soo agmaro qofkii aabbihiis dilay, ma dilayo, ma taabanayo, bil xurmalaha lagu jira leeyahy. Maxaa yeele bisha xurmada leh khatar inay tahay way dareemayeen. Laakiin qaladaadkay samaynayeen waxaa ka mid ahaa mararka gobol ayagoo dagaalka xiiso badan u qaba, ciil badan qabaa'il u qaba, markay ku soo aaddo way wareeji jireen. Bishii xurmada laheed iyadoo la joogay waxay leeyiin tan xurmadii waa ka qaadno, midda ka dambaydaan saarnay. Markaasaa bilihii isku qasmeen, bilan xurmo lahayna xurmo la saaray. Laakiin sanadii nabigu xajinayay sala allahu calayhi wasalam sidii Ilaahay ugu talagalay mid walbaa ku aadaneed, saasay ahayd. Nasiib darro sow ma ahan kufaartii Quraysheed oo gaalo ah inay bilaha xurmada le yaqaaniin, oo haddana ay dhici jirtay inaysan isdilin oo ay ilaaliyaan? Maantana ummadda Soomaaliyeeda muslimiinta ah aysan bilihii xurmada lahaa in badan oo ka mida aysan garanayn, in badan oo ka mida, in yaroo ardo iyo culumaa maahane, aysanba bil xurmale garanayn. Dagaalka markay doonaan ay isdilayaan, islaamnimo isku daymayaan, waa isku laynayaan, qaraabanimo isku daymayaan, bil xurmalena isku daymayaan. Sow arrin nasiib daraa maahan? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah weyn wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilahaas xurmada leh naftiinna ha dulminina. Naftiisuu qofku dulmiyey waxaa loola jeedaa dembiyuu sameeyey. Qofku hadduu dembi sameeyo waxaa ka dhalanaya naftiisa in naar la geeyo. Sidaas daraaddeeda Ilaahay dadka naartu cuntay wuxuu yidhi: wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Annaga ma anaan dulmin, ayagaa naftooda dulmiyey. Qof kasta oo dembi galaa wax uu kow halaagay oo dulmiyey waa nafsadda isaga ku jirta, waa nafsadda isaga ku jirta. Sidaas daraaddeeda Ilaahay leeya war bilahan xurmada leh naftiinna ha dulminina. Ayadoo dembigu mar walba xaaraan yahay, khatar yahay, haddana bisha xurmada leh kuma jirto. Waxaan rabaa marka inaan baraarujiyo, sanad ayaa hadda bilowday, sanadkaasoo la yidhaha sanadka qamariga ah, waana sanadka islaamiga ah ee muslimiintu ku xisaabtami jireen. Bisha Muxaram oo maanta saddexdaa ayuu ka bilowdaa, wuxuuna ku dhammaadaa bisha Dulxija. Dad badan waxaa dhacda kaas inaysanba oqoon.
Laakiin ay yaqaaniin mid miilaadi la yidhaahdo oo shamsada ama qoraxda lagu xisaabiyo. Arrintaasu, walaalayaal, waa arrin aan sax ahayn. Sanadkan qamariga ah oo 12-ka bilood ah oo Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay oo Nabiga sala Allahu calayh wasalam sunnadiisa ku sheegay, beddel kama noqon karo midkan kale. Sababtu waxay tahay axkaamta oo islaamka in badanoo ka mid aha bilahan ku xidhan, bal arkaanta islaamka ku xidhan. Waxaad ogsoon tihiin sekada rugniga saddexaad oo arkaanta islaamka ka mid ah sanadaa lagu bixiyaa. Hal sana markuu soo wareegaa waajib ay tahay in la bixiyo qofka Ilaahay ku waajibiyey. Sanadkaasna ma ku ansaxayo sanadka miilaadiga ee waajib waxa ah sanada qamariga in lagu bixiyo oo bilahaas cirka saaran lagu tiriyo. Labada sanana islama eka. Sanadkan qamarigaa waa 354 maalin iyo saacado wey midka qamariga. Midkan oo waxa weeye shamsiga qoraxda lagu tiriyaana waa 365 maalin iyo 6 saacadood. Islamaba eka. Marka maxaa imaanaya? Marka qofku hadduu yidhaha sekada kaasaan ku bixinaya, sanada koobaadba 11 maalinuu dib u dhacaya, sanada labaadna 22 maalinuu dib u dhacay, sanada saddexaadna hal bil iyo maalmuu dib u dhacaya. 33 sano marka la maraa hal sanuusan seke bixina kusoo baxayda. Waa arrin khatar ah. Saas daraaddeeda ma banaana kaas in seke lagu bixiyaa, mana ansaxaydo. Ee dayna lagugu yeelanayaa, dib u dhacna waad ku dhacaydaa. Qofka waa inuu arrintaas aad uga fakeraa. Tan kale, rugnigii afraad oo arkaanta islaamka waa soon, wuxuuna ku xihan yahay midkan qamariga oo bisha Ramadaana la soomaa. Rugniga shanaad oo xajka ah wuxuu ku xihan yahay midka qamariga ah. Intaas kaliya ma ahan, waxaa ku tacalluqa cibaadaad aad u fara badan oo kale iyo wadaa'if iyo shaqooyin laysku diray bilahaas. Waa arrin marka aad u muhiim ah dadka muslimiinta inaysan noqon ummad taabicu ah ummado kale taariikhdood oo iska daba socda, ee aan noqonno dad mustaqiliin ah oo waxa weeyaan ayaga madax bannaan oo taariikhdooda yaqaan kuna socda ilaashadana. Dadka muslimiintana waa inay caruurtooda baraan taariikhdan oo islaamiga ah iyo sanadka qamariga ah oo aan lagu qaldamin. Waxaan kelimadayda ku soo qatimayaa nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la dhihi jiray nabiyu aakhiri zamaan. Nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam wuxuu ka mid ahaa calaamadaha saacadda qiyaamuhu inay soo dhowaatay tusaa. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Bucithtu ana wa saacatu kahaatayni." Waxaa laysoo diray anoo saacaddii qiyaamaha iyo anugu labadaas farood, farta murugsatada iyo midda dhexe, midda dhexaa wax yar dheer, wax yaran ka soo hormar, saasuu leeyahy. Waqtiga uu saas lahaana waxaa soo wareegay oo aan maanta maraynaa hijriyadiisii 1446 sano. Afartan sanadii 46aada hadda noo bilaabatay. Imisa marka ka hartay qiyaamihii inuu dhaco? Rabbi keliyaha garan, laakiin waa gebangebo adduun, waqti dheer maahan. Haddii waqtigii nabiguba sala Allahu alay wasalam uu ahaa aakhiru zamaan, maxaad maanta u filin? Qofka muuminkaa marka waa inuu arrintaas u diyaargaroobaa. Waqti kaa tegey waad ogtahay intuu la eg yahay, laakiin ma garanayda inta kuu dhiman? Miyaad garanayda inta kuu dhiman? Qof kastoo bal adiga isfiiri, hal daqiiqa inay ku hartay in kale war kama haydid. Sidaas daraaddeeda qof Ilaahay khayr la doonay qofku markuu yahay, daqiiqada uu haysto Alla ku caabudaa, waana daa'imaa si mowdka ugu yimaado isagoo toosan. Laakiin waqti soo socda kuma xisaabtamo, mana oga inuu gaarayo. Shaydaanka hididiilkiisa iyo amalkiisana kuma qaldamo oo uu leeyahay dibad iska sixi doontaa. Marka fursadan yaana dayicin, waqtigu ku sugi mayo, waa saacad iska ordayda, ii jooji lagaa yeeli mayo. Haddaad cayaar gasho, haddaad dembi gasho, haddaad maalayacni ku mashquusho, waqtigaaga cimrigaaga waa iska socda. Wax yar hala ii kaadiyo ma lagaa yeelayo. Walidaa sidaas daraaddeeda dadkii saalixiinta ahaa ee waqtiga qiimihiisa fahmayey qaar ka mid ah, marka qof ula yimaado sheeko aan faa'iido lahayn ee uu yidhahdo balcabaar aan sheekaysanno, wuxuu dhihi jiray: "Qoraxda jooji, qoraxda iyo habeenku waa igu dul socdaan, waana cimrigaygiiu baaba'aya waxa socdaa. Hal habeen markuu tago ama hal maalin, cimrigaygii qaybaa ka go'day. Jooji qoraxda aan kula sheekayste." War qorax ma jooji karo. Marka maanaad rabta inaad cimrigayga baabi'ido oo maalayacni ku baabi'ido oon berri shallaayo markaan Ilaahay hor tago? Saasay u xisaabtami jireen. Sidaasoo kale aan noqonno.
Waqtiga aan ka faa'iidaysanno, goorna loo imaanayo ma garanayno. Haddaan qiyaamaha weyn dushaada ka dhicin, mar haddii naftu kaa dhacdo, adiga abaalmarin waa kuu bilaabatay, qiyaamahaagiina qaybaad haydaa. Sidaas daraaddeed diyaargarowgeennu waqti kasta fursadda aan haysanno ha noqdo mid soo socda, yaanan ku xisaabtamin inaan gaarayno, ma ogin. Kii horena dayacaadda aan dayacnay aan Rabbi uga toobad keenno. Kelimaddaanna intaas inaan ku khatimaan rabaa. Wallaahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.